Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiirka amniga Puntland iyo weliba dhammaan saraakiisha ciidamada Puntland. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Kulan saacado dheer qaatay oo ay wada yeesheen wasiirka amniga Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska ciidanka ayaa looga hadlay ammaanka guud ee gobolka Bari, kaasi oo warbaahintu bannaanjoog ka ahayd. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, waxa uuna sheegay in kulankan uu qayb ka yahay kulamo looga hadlayo ammaanka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, shacabkana ku booriyey inay ammaanka gobolka Bari qayb ka qaataan.
Dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoy joogaan, culimo iyo caamo, waxaan u sheegaynaa waa faraynaa in laga wada qeyb qaato amniga Puntland meel kastoo la joogo, lanana shaqeeyo hay-adaha amniga. Dadweynuhu ay la shaqeeyaan hay-adaha amniguna. Waxaa weye mar labaad iyo mar saddexaad waxaa la farayaa hay-ad walbaba inay maaragtay qeybta ay ku leedahay shaqada inay qabsato, si wadaniyada u qabsato, maaragtay lana sheergareeyo mar walba xaaladdu meeshay marayso xagga amniga, ama ha noqoto difaaca guuda Puntland ama ha noqoto arrimaha gudaha iyo deegaamada markaa laga shaqeynayo. Aad baanuna isugu afgaranay, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahaydan ka dhigo wiiga kan gudihiisa shaqo adag in la qabto oo cid walba shaqadeedii ay u xilsaareed ay qabato, layskana wada gacan siiyo ayaan insha Allah ka rajaynaynaa. Hadda intaa halkan ku kulantay ama amniga laga shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inay ahayd gobol gobol amni ka dhaca iyo guud ahaan wasaaradda amniga mid ay dadka usoo wada jeeso, laakiin sida shirka kanu maanta u dhacay shirar horey ugu dhacay oo saa u dhammaystiran ma jirin. Waxaana arrintaa keenay xoogaa maaragtay maadaama ay waxyaala iska dhacdhaceen dad cadow ku ah jiritaanka Puntland iyo xasiloonadeeda, in arrintaa maaragtay marka tallaabo dardar loo cad laga qaato oo cid walba wax ay xaqa u leedahay la mariyo. Waxaa ka mid ah oo hadda qodobadii lagu soo qaatay ka mid ahaa kiiska hadda Boosaaso ka dhacay salkiisa in la raadiyo, ee hay-adaha sharcigu ay salkiisa raadiyaan, cid walbana waxay gashay lagu caddeeyo oo aan dhinac qaldan loo turjumin oo ah reer hebel buu ahaa, xaggu ahaa, xaggu ahaa inayan ahayn. Wiil iyo aabihi hadduu dembiga ku caddaado in iyaga lagu fulin doono. Cid aan kiis gelinna aan la marmarin. Ciddii kiiskaas gashay ama abuuritaanka kiiskaas meeshu ka bilowday ciddii samaysay waxaasoo kiis ay kusoo ururayaan, laakiin si cad oo faktiya oo dhammaystiran oo cadaalada ku jidho kiiska in loo baaro.
Hadalka wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshadaysan iyo shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.